Walaalayaal, caawa waxaan doonayaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan isyaro dul taago mowduuc xasaasi ah, leh khatartiisa. Waa barnaamij aan ugu magac daray Alxubu Sawdaa ama Jacaylka Madow. Waa cudur waxaan ka hadlayaa caawa, waa cudur, waa bacteria, waa virus in badan oo dhalinyaradeenii teenage-ka ahaa, muraahiqiinta aanan weli guursanin, ee iminka adduunka u cusbaa, doonayeyna in ay samaystaan mustaqbal ay la ildaran yihiin, ay la jiifaan, qaarna ay yihiin bukaan jiif, qaarna bukaan socod ay yihiin. In badan oo waktigoodii qaaliga ahaa ra'sumaalkoodii ay ku burburiyeen, xoog iyo xoolo waxay lahaayeen ay ku baabi'iyeen o ay ku jejebiyeen. Waa cudur aan ugu magac daray Jacaylka Madow ama Alxubu Sawdaa. In badanoo waalidiinteena ahna ma keegareeyaan, waxba lama aha, waa way fududaystaan. Caawa waxaan doonayaa dhalinyaradan, ilaa mas-uul baynu ka nahay, waa walaalaheen, waa ilmaheennii, waa saaxiibadeen, waa wiilasheenii Soomaaliyeed. Waanu u baahan nahay inay si dhaqsale ku aasaasaan guri, inay ubad yeeshaan, inay dantooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay wax u qabtaan. Waa xooggeenii, xooggii uu sugayay waddanka weeye. In dhalinyaradan runtii aan wajahno oo aan tawjiihino khatarta uu leeyahay jacaylkan madowna, runtii in aan uga degno. Walaalayaal, barnaamijkan Jacaylka Madow waxaan ka hadlayaa caawa. Marka hore, qodobka hore waxa weeyaan, maxaa keena in wiil iyo gabar ay isjeclaadaan, xiriir yeeshaan, ay iska helaan, ay iscajabiyaan, ay isku qancaan? Maxaa keena marka hore jacaylka madow? Maxaa keena? Maxaa sababa? Waa marka labaad, islaamkeena muxuu ka qabaa in wiil iyo gabar ay yeeshaan xiriir, wada noolaansho ah, wada dhaqmid ah, amoore inay wada jilaan 2 sano, 3 sano, 4 sano? Islaamkeena muxuu ka qabaa? Waxaan kusoo gebagabayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, fama alcilaaj? Dadkan xanuunsan, dadkan buka ee cudurkan madow qaba, ma la daaweyn karaa? Noloshoodii wanaagsaneed ma loo soo celin karaa? Waddadii ay ka leexdeen ma lagu soo celin karaa? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqda iwaafajiyo, kelmadda wanaagsanna uu iwaafajiyo, xaqana uu ku sugo carabkayga. Dhalinyarada xanuunsan ee jacaylka madow qaba, iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa, haddii ay hadalkaygan maqlaan, in Ilaahay qalbigooda uu geliyo kiisa wanaagsanna ay qaataan. Walaalayaal, marka hore xiriirkan waxaa keena wiil iyo gabar inay xiriir samaystaan, waxaa keena oo ugu horeeya waa aragtida wiilka inuu arko gabadha, gabadhuna ay aragto wiilka, in lais arko. Arkidaas aad arkaysaana ee lais arkayo, islaamkeenu wuxuu ka sameeyey sharci. Sharci baa ka yaalla arrinka isaga ah. Ma aha in intaad wax iska fiirisid, aada iska aragtid, isaga noqnoqotid maantoo dhan, har iyo habeen inaadan indhaha ka qaadin aad. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. War ma waxaad moodeen, insaan yahow, gabadhan iyo wiilkan, addoommadii Allow idaylkiin, ma waxaad moodeen in Ilaahay markuu idin abuurayey uu bilaash dheel dheel inuu idin abuuray? Yah, miyaad u malayseen oo aan xaggayo laidiin soo celinaynin oo aan laidin xisaabinaynin? Ma waxaad u malayseen in laydin abuuray dheel dheel, inta laydin abuuray sida adduunka laydinkugu daayey, oo aanan laidiin soo dejinin dastuur aada raacdaan oo aad ku dayataan oo ifiyo noloshiina, haddaad guursanaysaan, haddaad ganacsanaysaan, haddaad wax dhisanaysaan, haddaad isbooqanaysaan, haddaad noolaanaysaan, bal haddaad cunaysaan ood cabbaysaan, bal haddaad sheekaysanaysaan? Aragtida waxaa ka yaala sharci baa ka yaala, islaamkeena uu yeelay. Cali ibn Abi Taalib Karama Allahu wajhah wa radia Allahu canha, ayaa wuxuu leeyahay xabiibkeena oo Cali wuxuu ku dhahayaa sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu ku dhahayaa: Caliyow, ha raacinin fiirada, fiiro kale ha raacinin. Haddaad aragtid qof dumar ah aan kugu jinsi ahayn, haddaad cawradeeda aragtid, ishu kaaga dhacdo, aragtidaa aragti kale ha raacinin. Maxaa wacay? Fainamaa laka aluulaa, tan hore lagu xisaabin maayo, adaa leh. Walaysat laka alaakhira, tan dambese adigu ma lihid. Tan dambe waa korkaaga, waa xujo, waa lagu qorayaa, waa dembi. Yaa la dhahayaa? Waa Cali ibn Abi Taalib. Ayib, Jariir ibn Cabdillaahi, saxaabigan kale, radia Allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan weydiiyey xabiibkayga sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkiina, ayaa waxaan weydiiyey can nadrati alfaj'a, aragtida kediska ah. Waad soo baxday, indhahaad kor u qaaday, Ibliis baa indhahaagii wuxuu ku riday cawro. Qof qaawan baad aragtay, gabdhahaan iska soo dhardhigtay dee yah muraafaya banaanka ayay ishaadii ku dhacday. Wuxuu i amray buu yihi, wuxuu i amray markaan fiiradaa weydiiyey, wuxuu i amray in aan leexiyo ishayda, inaan markiiba laabo ishayda. Marna wuxuu leeyahay: laab ishaada, mar haddaad ishaadii wax ku aragtay laab, mar kale ha fiirinin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa kariimka ah: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum in Allaha khabiiru bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Muminiinta iyo mu'minaadkaba u sheeg indhahooda inay laabaan, hadday wax arkaan markiiba indhaha inay laabaan. U sheeg inaanay sii raacraacin. Maxaa wacay? Midda horey leeyihiin, midda dambe ma laha. Indhahooda ha laabaana, kadibna farjiga ha xifdiyaana. Taasaa u khayr badan una wanaagsan adduun iyo aakhiro. Hadday saa yeeli waayaan, Ilaahay wuu arkaa, wuu og yahay, wuuna la socdaa waxa ay samaynayaan. So Ilaahay marka waa na ogsoon yahay. Dadkii labay u kala baxayaan: qaar Ilaahay ka baqa oo aayaddan iyo aayaadka kale ee faraha badan ee Qur-aankeena uu nagu boorinaya inaan indhaha laabano iyo axaadiista rasuulka qof qaata oo u hogaansama sharciga Ilaahay iyo amarka Ilaahay iyo amarka awaamirta Islaamka, iyo nin faajir ah oo faasiq ah, mujrim ah oo ku xadgudba. Labadaasaa loo kala baxaya. Kan hore gabadha wuu arkay ama gabadha wiilka way aragtay, ma allaale markay arkaan wuu ka helay runtii. Marka hore indhahoodu kala indhaheeday laabaysaa ama indhihiisu laabaya, wuuna ka helay runtii. Maxaa wacay? Qalbigan annaga ma xukunno. Qalbiga wuxuu ku jiraa baa la yihi faraha, laba faroodoo faraha Alle ah subxaanah ayuu ku jiraa, siduu doonu u gedgediyaa. Marka quluubtan waxbaa gaaraya,